Xoogaa xanuun hooyanimo waan ka tegey. Mulkiilayaashu meesha waxay siiyeen fasax si aan usoo hooyo usoo noqdo, aan waqtigayga usoo qaato. Waxaan leeyahay abaalkaaga ma gudi karo, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaa la siiyey fursad kaloo ah inaan ilmahayga yar sana soo gaadhsiisto. Waxoogaa xanuun hooyanimo waan ka tegey. Mulkiilayaashu meesha waxay siiyeen fasax si aan usoo hooyo usoo noqdo, aan waqtigayga usoo qaato. Ka mid ahay ardayda Warsan Group ka baxday. Midda kale, anigu ardayda waan ka duwanahayoo 23-ka ardaydii ka qalin jebinaysay ayaan ku jiray. Sidoo kale macalin shaqaalahan waan ka mid ahaa, laakiin waxay la soo dareetay waxoogaa xanuun hooyanimo waan ka tegey. Mulkiilayaashu meesha waxay siiyeen fasax si aan usoo hooyo usoo noqdo, aan waqtigayga usoo qaato. Sidoo kale waxaa la siiyey fursad kaloo ah inaan ilmahayga yar sanad soo gaadhsiisto, oo waxaa laygu daray sanad iyo 2 sano ayaan ka maqnaa meesha. Haddana maanta markuu sanad gaadhay ilmahaygu, shaqadaydii ayaa lay ogolaaday. Aniguna waan dadaalay oo ilmahaygii iyo shaqadaydii waan isku haysta. Waxaan idin leeyahay hablo, dadaala. Dadaalku waa shay cajiiba oo isku xidhan. Hooyaan ahay oo ma dadaali karo? Hooyo kastaba way dadaali kartaa. Anigu reer Burcaan, Burcaan uga yimi inaan shaqaysto oon waxbarto oon wax soo kordhiyo oon dadka aan ku dabadaydo. Faadumo adna halkan waxaan kale uga mahad celinaya mulkiilaha meesha oo labada goorba waalid cid inay igaranayso inaanay igaranayn igu xidhin oo fursadaysiiyey, Faadimo Cabdilaahi Gamadiid. Waxaan leeyahay abaalkaaga ma gudi karo, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Halkan waxaan kale uga mahadnaqayaa macalimadayda Farxiya Mustafe oo ilaa iyo 23-kii ilaa iyo 25-kii in joogno maalin kasta ay garab taagnay. Waxaan ahay ardayda aan markiiba la qabsanin, waqti bay igu bixiyeen Faadimo iyo Farxiyaba. Sidoo kale Warsan Group maalin kasta waxay guraan kaala annaga nagu samayso si aad u dadaashid. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin dhammaantiin. Sidaa igu waqtiga ii geliseen ayaan waqti u gelin doonaa inaan soo waqti aan laygu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.